Labiskaa la baray, naag weynaa laga dhigay. Runtaan ka hadlaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale aniga Carafaada, halkaad naga daawanaysaan waa Carafaad C2. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, noo like gareeya waxa weeyaan barnaamijyada, inoo subscribe gareeya akoonka. Waa barnaamijyadeeni 24 saac kasta oo lasoo dhaafo, wax kastoo ku cusub social media aan kaga daba tegi jirnay. Sida halkan kaaga muuqata, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey Sundus Ayaanle oo timi. Sidoo kale waxaa jiray Sundus Ayaanle inay dhalinyaro qaar ka mid ah dhalinyarada caanka ah ay xurgufi ka dhaxaysay. Weliba haddii aan kuusii kala guro, Qays Qiso iyo Sundus Ayaanle arrin yar ayaa ka dhexaysay, taasoo ahaa hadal hore oo ka tegay Qays Qiso uu dhihi jiray Sundus Ayaanle Amiire ayaa labiska bartay, waxa weeyaan iyadoo baadiye laga soo xareeyey. Barnaamijkaas ayaan rabaa inaan ka hadlayo, barnaamijkii maanta raaligelinta iyo qaabkee u dhaceen iyo waxyaabihii oo dhan halka ku falanqeyno aan ku jexjexno. Ee fadlan haddaad nagu cusub tahay, inoo subscribe garay YouTube-ka, inoo like gareeya barnaamijyada, noqona tirada asxaabta ee 3000 subscribe-na gaadhsiin doontaa, ee waxa weeyaan naga raaci doonta hayaankeena 2000 ee aan ku tegi doono 3000. Adiga keliyata ayaa naga dhiman. Waana barnaamijyo update oo maalin kasta socda ayaanu xadkan kusoo tabinaa si aad ula socoto wax kastoo ka dhacaya social media iyo dhammaan geeyada Soomaalida ayaanu isha ku haynaa, halkan ku falanqaynaa. Si aad updatekaas u socotay, fadlan rukuma akoonkeenna oo nala saaxiib, oo waxa weeyaan barnaamijyadana like inoo saara oo meel dhaadheer noo gaadhsiiya. Akoonku waa akoonkiinii, waxa weeyaan anagu xun baanu idiinsoo tabinaaye, qurxista oo meel dheer gaadhsiista. Waxaan eegaynaa bal barnaamijyadaas Qays Qiso iyo Sundus Ayaale iyo soo dhoweyntii magaalada Muqdisho iyo see wax u dhaceen iyo update kastoo ka jiray magaalada Muqdisho maanta. Inkastoo waxa weeyaan Muqdisho loo kala xidhay Sundus Ayaale maanta oo lagu soo dhoweeyey si aan innaba caadi ahayn. Waxaad leeyahay let's go oo ina marya barnaamijyada si aynu u falanqayno. Barnaamijkeeda u horeeya ayaan ogaan doonaa, kaasoo ay tahay sababta horta ay u tumi Sundus Ayaanle Muqdisho ama Soomaaliya ku soo celisay ayaan ogaan doonaa. Kadibna muuqaalka ayaynu siyar siyar usii gudageli doonaa. Bal waa ku soconaynaa.
Soomaaliya u imaanayo waxaa waaye in aan u socdo wiilkayga yar oo 3 sano aan ka maqanayo hadda. Asaga wuxuu ii yahay number one inaan arko. Aad ayaa ugu xiisay hooyo, aad ayaa kuugu xiisay. Insha Allah waa soo socdaa, waa ku imaanaya Mascuudo.
Waxaan ahay laga jaray.
Sidoo kale waxaa aamini lahay ina hooyadeyda aan ka maqnaa 3 sano aa u tegi doono, haddana dib ugu tegi doono. Hooyo, waa kuu soo socdaa, I'm coming. Oh my God. Ugu dambeyntii waxay dhahdaan Basudusfani Soomaaliya imow. Waxaa rabaa inaa mid mid aan i arko, walaa ayeeyo, walaa hooyo, walaa walaal, walaa wiil, walaa gabar, kulligiina inaan i arkaan rajayn doonaa maalintaa kasoo degaayo garoonka Aadan Cadde.
Waxay tiri laba jeerba waxu socotaa dhaliyo. Marka koowaad wiilkii ay dhashay 3 sano ka maqnayd ayay u socotaa, marka labaadna wuxuu socotaa hooyadooda iyadana 3 bilood ay ka maqnayd. Sababtaas ayaan u imi Muqdisho, ayay leedahay. Bal waxaan sii gudagelaynaa haddaba barnaamijkeedii soo dhoweynteedii iyo siday ahayd iyo barnaamijyadii Qays Qiso. Markaas xitaa Qays Qiso waa dul taagan yahay oo waxa weeyaan waa ka dadka ka celinayo. Markaa xitaa Qays Qiso waa la joogaa oo waxa weeyaan si qurux badan ayaa ciyaal Xamar ugu soo dhoweeyeen Sundus Ayaale magaalada Muqdisho. Bal waxaan eegi doonaa barnaamijka kusii xiga. Barnaamijkan waxa weeyaan markuu khudbadaynayo ninka la yidhaahdo Bilaal Bulshaawi ama madaxweynaha dhalinyarada caanka ee magaalada Muqdisho.
Waxa weeyaan barnaamijkaas cod ayaa ku dhex jira, laakiinse hadda hees ayaa dul saaran oo Cumeer ayaa ku falaadaya kaamirada shuminaya, laakiin barnaamijka laftigiisa xitaa waa idiin sii dayn doonaa oo waa idinla wadaagi doonaa barnaamijyadii. Haddaba waxaan gelaynaa Qays Qiso, barnaamijkii hore uu gabadhan ku maagay iyo kii raaligelinta iyo ciyaal Xamar markay xasuusinayeen Qays Qiso gabadhaas wixii uu yidhi. Qays Qiso gabadhan first one waxay isku dagaaleen waxay ahayd mar ay isaga iyo iyada iyo Amiira is hayeen, ay Malaysia isku kacsanaayeen, Cayda iyo Cumeerna islaayeen, iyada iyo Amiirana islaayeen oo tiimka lagu kala baxay, ilaa iyo haddeerna ay sidii ku maqantay Amiiro. Ayaa Qays Qiso wuxuu yidhi: "Qofta tani maxay isla waalwaalaysaa? Markii Soomaaliya ka tegaysay inaad soo fiirisaan ayay ahayd oo waxay ahayd qoftaasi wax labisa ma yaqoono. Amiira dadka dhex gelisay oo dadka bartay oo waxa weeyaan si loo labista xitaa Amiira ayaa bartay, annaga maxay wax iskaga kaaya dhigaysaa? Amiira caasi ayay ku noqotay," ayuu yidhi. Barnaamijkaas ayaan eegaynaa haddeer.
Tegaysa Malaysia. Ilaahay baa igu dhaashay Soomaaliyeed. Maa TikToka ku qoran, waxaa ku qortaan Sundus before ku qoran, Sundus ayaa la before team 27 iyo before ee aysan Amiiro la saaxiibin. Bal ku qora TikTok, ku qora Sundus ayaa le. Wax fiican baa u yaal TikTok? Uma yaalaan. After bal ku qora haddana markii team 27 iyo Amiira iyo mataqaana ay la socotay ku qora ayadana sidee u asturanta ee u xijaabanta ee gabar qurux badan wataa fiiriya. Labiskaa la baray, naag weynaa laga dhigay. Runtan ka hadlaynaa, waa la ixtiraamay, waa la qadariyey. War Ilaahay baa idigu dhaashay, yaa ku abaalgudday? Waa aragtay soo waxay ku abaalgudday. Haddaa idin leeyahay marka.
Waxa weeyaan gabdhaha dagaalkoodiisa haystay ayuu Sundus u tuuba raacay oo wuxuu yidhi siday ahayd iyo sida laga dhigay, waxa weeyaan qof weyn ayaa laga dhigay oo labiskaa la baray, macnaha haddana caasi ayay noqotay, ayuu maalintaas yidhi. Barnaamijka markaa uu ka raaligelinayo in aan idin tusaad fahantaan ayaan rabay. Barnaamijkan hadda waa dhammaaday oo isaga iyo Sundus heshiiye. Waxa weeyaan go' shaara ayuu soo qaado, madaxa u saaray siday gobi yeeli jirtay. Qays Qis horta gobi gobi dhashay ayuu noqday hadduu mar gabadhii raali geliyay, magaaladana siday tahay ugu soo dhaweeyayo. Waxaanu eegi doonaa haddaba barnaamijka raaligelinta. Barnaamijka raaligelinta intaysan magaalada gelin, waxa weeyaan shacabka la hor iman, marka airportkiisa uga soo degtayba, Qays Qiso iyo Bilaal Bulshaawi iyo gudaha inta la galay ayaa hoolka lagu leexiyey. Halkaas ayaana gabadha lagu soo raaligeliyey oo waxa weeyaan goy shaalka madaxa laga soo saaray iyagoo raalliyana. Waxa weeya banaanka iyo dhalinyaradii kale ee soo dhaweynta sugaysay ayaa loo yimi si aan halkaasi xurguf uga dhicin ama dhalinyarada ciyaal Xamar aysan toosh iskugu qaban, sababtoo ah haddaba toosh ayay iskugu qabteen ileene. Waxa weeyaan waxaan eegaynaa haddaba barnaamijkii markuu cimaamada madaxa ka saariyay isagana.
Waxaan tusanayaa inaan qalad guuleysto.
Qays Qiso waa gobi gobi dhashay. Wuxuu yidhi: "Waxaan tabanayaa in aan khalad kaa galay. Khaladkana qofku waa galaa, laakiin hadduu isqabto wax ka fiican ma jiraan. Khaladkaas ayaan kaa raaligelinayaa. Gabadh walaashayo boqorada ayaa tahay." Iyaduna way ka qaadatay. Waxa weeyaan raaligeliyuhuna waddo fiican ayuu maray, Sundusna way u qabsoontay. Waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo. Barnaamijka ku xigaya waxaan eegi doonaa Bilaal Bulshaawi markuu khudbadaynayo. Ciyaal Xamar waxay leeyihiin daawo. Wuxuu yidhi: "Sundusay, Sundusay, Qays maxaad ka leedahay? Qays maxaad ka leedahay? Ma cafisay?" Laakiin wuxuu ugu jawaabaysaa "Keep silent", us ayay leedahay. Waxa weeyaan Bilaal.
Bulshaawi kama aamusin markuu arkay dhalinyaradu inay hawsha xasuusan tahay. Waxa weeyaan dadka u biyaaminayaan leeyahay gabadha waxa weeyaan ma xasuusan tahay. Wuxuu yidhi gabadha wuu soo raaligeliya, raaligelintiina way qaadatay ee ka dhaca, ayuu leeyahay Bilaal Bulshaawi oo laftigiisu waa ku khudbadaynaya. Waxa weeyaan maadaamaysan shacabkan ogeyn oo howlka hawshaas lagu soo dhameeyey. Hawshaa waa dhameeyey, wuxuuna yidhi soo dhowow Sundus ayaala, bal waxay sheegto ayaynu eegi doonaa. Waxa weeyaan halkaas ayay ku dhammaysay. Qays Qiso gobi hadday jirto gobi gobi dhashay ayuu noqday. Intuu khalad gabadhaa ka galay oo markay soo gashay siday tahay ugu kala xidhay oo waxa weeyaan goobteedii ugu yimi ayuu yidhi walaal, khalad ayaan kaa tabanayaa in aan kaa galay, gabadh walaasheena waa tahay, in aad iska kii cafisa ayaa rabtaa. Go'shaalana dusha ka saaray, cimaamad ayaa la iska saari jiray. Waxa weeyaan Qays Qiso booskiisa waa kasoo baxay ragaanimo. Waxa weeyaan iyaduna si gobonnimo leh ayay uga aqbasho. Dad baa ku dhahaya ina kala daayo, waxa weeyaan meelaha meeraysanaya. Si nasabnimo leh ayay labadoodaba hooshooda u dhammaysteen. Waxaan leeyahay Ilaahay waxa weeyaan sidaa farxaddaad u tihiin, waxa weeyaan rareyntaad ugu joogtaan abidkiin aan idinku wado. Anna barnaamijkeena intaas aynu kusoo gabagabaynaya. Fadlan haddaad nagu cusubtahay inoo subscribe garay YouTube-ka, inoo like gareeya barnaamijyada, inoo qurxiyo, meel dheer inoo gaargaadhsiiya. Waxaanu ku soconnaa tiradii 3000 ee subscribe. Fadlan adaa naga dhimane, na soo raac. Waxaan idin leeyahay isma dhaafnay, ciao ciao, sidaas iyo nabadgelyo. La socda barnaamijyada cusub ee soo socda oo hana ka xiisa dhicina akoonkeenna.